Walaalayaal, haddaa iwadaysin xitaa ilaa 2 saacadood bis, imtixaanka ardayda laga soo fasaxay isuga.
Isuga, haye.
3 saac ay wadeen, intii 3 saac waxaan ilaa 6 saac laga gaarayo ii suga, 3dan saacadood ii kaadiya, kadib ma ardi meesha arti ii geysta. Waa laga diiday. Waxaa la dhahaa ilaa dhakhtarka ku geenaynaa. Dhakhtarkii markii lii geeyna, alxamdulilaahi, cirbadaa lagu duray, waa lii diray. Dhakhtarka aniga ima xumeynin, xaaladeyda waa xaalad aan la ogaa, dhafara iga muuqday. Xaaladda wuxuu qiimeeyey dhafarkayga uu qiimeeyey dhakhtarka. Dhakhtar aad Dhakhtar Axmed Sheekh aa la yidhahdaa, aad aan u mahad celinaya. Nin in badan fahmayo waaye. Hadduusan ase ahaan lahayn, hadda intaan ba joogi lahayn. Asigaa la hadlay waalidku dhan, ninkan wuu fiican yahay, wuu shaqaysan karaa, ha laga leexdo. Asana waa ila taliya, consultation ila sameeyey, wuxuu ku dhahay iska yaray. Dhakhtarkaas waxaa Geed Jecel meel la yiraahdo fadhiistaa, dhakhtar aad iyo aad u fiican waaye. Hotel Daami hore oo fadhiistaa. Gabadha la dhalatay oo xanuunsaneed ku xirnaa jirtay, tabtii gabadhii walaashay la mari jiray aan ila marsiiyey in katooro guri lagu xiro, in 2 isbuuc guri aan laga bixinin. Marka waa fiiriyey waalidka iyo aniga, haddaan dhaho waa ma xanuunsan, inta qababaac aan yeelo hirka haddaad ka hor imaado waa ku jiraa mugta. Waxaan dhahay waa mahadsantihiin, aniga waa jirtaan dhahay dhafar ma iga sheegin dhakhtarka, haa, stress iyo wax ma iga sheegin, waa jirtaa, waa ahay stressna waa ahaaya, depression waa ahaaya, sax waaye. Walaalayaalow, saa rabtiin aan idin yeelaa, maxaa rabtiin inaan aqriyahay? Kitaabkayga soo baxsaday, suuratu Baqara iska akhrisanaya, guriga bixitaankii iyo albaabkooda kuma mashquulin, shaqa kuma mashquulin, shaqa wax la yiraahdo waa ka hadli karto ma leh.
Ma jirto.
Waayahan ku dhahay dhakhtarka hadda waa amray. Markii dambe dhakhtarka markaa u laabanay, alxamdulilah, dhakhtarkii yaa dhahay ninkan waa fiican yahay, saasaan hadda ku joogaa. Laakiin waalidka iyo dhalinyarada badana, marka waxaan aaminsanahay dhalinyaro badanaa tabtaasoo kale waalidiintooda ay isfahmi laayihiin. Heer hataa waxaan gaaray aan dhaho walaalayaalow, waa foolinayaa, fikradan foolinayaa, waxyar ii kaadiya, waxbaan kala kacsan rabaa, arrimaan rabaa inaan fiiri ii ogaa. tijaabo.
Markaas Waxay isdhahay wiilka caadi.
Yaa Ninkaa mi ahaa wiilka anaga waa shaqabtaa leh. Marka intaas ahayd inta dhex martay waalidka.
Ma ka barata halkaas cashir ah dadka qaar iyagoo maskaxdoodu ay taam tahay, marka la dareensiiyey in lagu tilmaamo inay waalan yihiin, la xirxiro, ciriiri la saaro, ee diiqadoodaan, inayba isla hadlaan ee waalida dhabta ah markaas ku timaado?
Subxaanaka ya cadiim, abaayo, maba malaysan kartidba. Aniga dadaa inta wacdo waxaa leedahay fursada u sheegaysaa, waxaa leedahay soo dhawaada, cunta maaragtay, waxbaa idin bara ilmihiina, lacag la'aanaa idinkugu bara. Kan hay'ad waaye ama mashruuc lagu soo qaata lagu leeyahay, mashruuc ay soo qaadata ma idhahay. Markaas leeyahay mashruuc horta wax xun maa umalaysa, ereyga mashruuc wax xun maa mogto, waa project waaye.
Si fiican.
Project waayaan ba leeyahay. Nolosheen aan nool nahay waa project. Project waxaa la dhahaa wax meelna ka bilowda, meelna ku dhammaada. Tusaale, ilmaha inaan wax ku baro meelay ka bilaabane, bilay ka bilaabane, 2 bilood kadib, 3 bilood kadib projectkaas waa dhammaana.
Meelay ka Si fiican.
Bil waayaan mashruuc waayaan bu dhahay, mashruuc ma hay'ad laga soo qaadanaya ma aha. Ani waxaan ku dhahay hay'adna waxay kuma xirni, dowladdu waxay siisa ma lahan, cidaan taageero uga baahanayo ma lahan, oo hadda inta inaan inta tago aan dhaho waxaan isii oo aan tuugsanayo ma leh.
Si fiican.
Ciddii na caawinayso waa soo dhaweyneynaa. By the way, dad hataa hadda waxaa jira aniga ila soo xiriiray oo microfinance institutions ah oo ay dhahay dadka tababarto waa rabnaa inaan caawino, laakiin aniga weli still waa yarna skill ahaan, businesskeena ama iskuulkayga macadka wuu yaryahay. Waxaan rajeynaya marka inaan ballaariyo, expansion u sameeyo. Marka expansion u sameeyo, biidni Illaahi baari, markaasaan waxaan rabnaa hadduu Ilaahi yidhaahdo dad badan inaan soo saarno.
Insha Allah.
Horena oo soo saaro oo ku sheegay ilaa 10,000 ardayan training gareeyay xilliga koronihii. By the way, maanta connection kama ayo, sababto markaas dadaan u shaqeynaya, macallin un baan ahaa. Laakiin hadda waxaan rabaa aasaas inaan noqdo, dadka documentation ka reebo, wixii aan train gareyna aan soo tijaabiyaan rabaa hadduu Ilaahi yidhaahdo.